Jabro iyo Huda Amuun, anaa Jabro iyo Huda Amuun anaa dhiiqa geliyey. Anaa Jabro laakiin xariif waaye. Jabro xariif waaye. Jabro intaan telefoonka soo sheekaysanay anoo wareegaya aa qolkiisa gala, hooyadaa cun, aabbaa cun, eeyo eeyo was dhaqaa mogta majartay iska dhicna mogta, eeyo eeyo dhalay ah wallaahi wallaahi bila tala haddaa wax ii sheega ma caaw.
Habre, wallahi mar hore ogaa inaad saaxiibo tihiin labadiina.
Haddaan wallahi wax idiin sheego oo billah haddaan wax idiin sheego oo tallah wax idiin sheego, waxaan nacayaa qof dhalinyara waay inaan afaariisa gala. Haddaan wax idiin sheego qosol dhimaysay.
Ma noo sheegi maysaa ka dhacay hadda?
Waxa TikTok laga dhadhahaya iyo waxa dadku ay samaynayaan brefatka wax isku nooca maaha. Laakiin meeshan maxaa yaalla? Meeshan waxaa yaalla qofka hadduusan jilin wax jilin, uusan qof kaleente ay saaxiibada yihiin, uusan cacaayin dadka wax u dirdira iyo libaaxyada iyo waxaas lama helaayo.
Reer magaalnimo.
Ha, marka baahidii iyo dhibaatadii waxay qofka dhigaysaa qofkii oo soos ka shactarisan karo. Hadda ka hor waxaa dhacday aniga iyo wuxuu yidhi waa heshiinay, waa intii soo wac wuxuu yidhi iga dhacniyahow majarteenkan aan haddaan ku tabraac igu qaado majarteenka Afrika iska joogaay meeshaa ka dhici jiray. Marka uu inta baraaci jiray maalintii oo Maraykanka laga xiray oo soo wacniyo qolkii aan joogaa Buurnan iyo ima waa sheekaysanay, hay i waran, see tahay, waa iska sheekaysanay. Majarteenka waxay soo qorayaan macaawa macandhacala sidaad ataa u leefleefaysaa u soo qorayaan mogta waxa naga dhexeeyay ma ogi. Maraykanka waa laga xiray, no face soo xirtay, weji mariyo soo xirtay. Maraykanka waa laga xiray lacagta mogta, libaax ma jiro in la soo fasaxayn anaga maleymayn mogta. Markaasuu isoo bahalka waa la soo fasaxay, aan kala dhacno.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.